Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu nadiifinayay islamarkaana lagu buufinayay sariibada Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, waxaana uu qayb ka ahaa howlgallaha ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey ay ku nadiifinaysay islamarkaana ay kor u qaadaysay fayadhowrka sariibadaha caasimadda Hargeysa ay ka adeegtaan bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Waana howlgallo lagu xakameynayo xanuunka coronavirus. Waxaana howlgalkaasi horkacayay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka waramay howlgalkan buufinta iyo nadiifinta ee laga hirgeliyey sariibada Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Gacanlibaax, taliyaha saldhigga Sheekh Nuur, agaasime ku-xigeenka, dhammaan saraakiisha waaxda arrimaha bulshada iyo saraakiisha waaxda degmada Gacanlibaax iyo dadweynaha xaafadda Sheekh Nuur ee runtii caawa nagala qayb qaadanaya ololahan aan runtii ku nadiifinayno kuna buufinayno sariibadda Sheekh Nuur. Sida laga wada warqabo, waxaanu muddooyinkii ugu dambeeyey ku jirnay ololayaal guud ahaan kor loogu qaaday nadaafadda caasimadda, gaar ahaan tan meelaha publica ay dadku isugu yimaadaan, khusuusatan sariibadaha magaalada. Intoodii badnayd imika waan soo wada marray. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaanu soo gebagabayn doono phase-ka koowaad ee guud ahaan inaanu soo wada marro guud ahaan sariibadaha caasimadda. Hawsha si fiican bay noogu socotaa. Ololahana wuxuu noqon doonaa mid joogtaa si aynu uga hortagno xanuunada faafa. Ilaahay naguma keenee oo imika laba case runtii Hargeysa maanta wasiirka wasaaradda caafimaadku uu xaqiijiyey, sidoo kale hal xubin laga xaqiijiyey degmada Boorma, iyadoo arrimahaasi iyo labadii case hore baynu haynay ay runtii ina sii baraarujinayaan inaynu hawsheena sii libin laabno, in runtii dadku feejignaan fara badan ay sameeyaan, loona dhaganuglaado awaamiirta ka soo baxaysa guddiga heer qaran, iyadoo aan fulin doono dowlad hoos ahaan dhammaan qodobadii waaqeen guddiga heer qaran oo fulinteedu ka bilaabmi doonto muddadii ay qabteen. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay u dhaganuglaadaan, ay sideeda u qaataan qodobadaasi, iyadoo maslaxadda iyo danteenu ay ku jirto.
Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Subeer iyo qaar ka mid ah dadweynaha degmadaasi ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo waaxda arrimaha bulshada uga mahad celiyey.
Caawa waxaanu joognaa sariibadii Sheekh Nuur, xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo shaqaalihiisa, agaasime ku-xigeenada iyo madax qaybadada hawl ballaadhan bay caawa halkan ka qabteen. Sariibadeena waa la buufinayaa si dee fayadhowrkii iyo nadaafadiiba loo hagaajiyo. Jasaaka Allah waxaan leenahay agaasime, Ilaahay khayr ha idinku bedelo hawsha aad qabateen ee saacadda aynu arkayno aad u soo heeganka tihiin. Laba sariibadood oo kaleo iyaguna insha Allah waynu tegi doonaa. Kuwii hore jajabkii iyo waaheenna waynu soo dhammaysteen, waad ku mahadsantihiin intaba.
Gudoomiyaha degmadayada Gacan Libaax in badan buu hawshaa raadiyey. Waxaan u mahadnaqaynaayoo kale maayirka yaga, gudoomiyaha, agaasimaha Qadare arrimaha bulshada, tiimka dhan ee hawsha wada. Alxamdulilah, shukrullah. Madaxeeda waxaanu leenahay madaxdii raagta Allah idinka dhigo, caafimaadka Allah idin siiyo, waa idiin ducaynaynaa.